Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihi salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idin rajeynayaa dhammaan saanu caafimaad qabayna, idinkuna dhammaan aad caafimaad qabtaan oo faraxsantiin saanu soomanahay, dhammaan idinkuna inaa sooman tihiin. Maanta waxaan reaction ka bixin doonaa ama waxaan ka hadli doonaa Maslax Mideeye oo isaguna ka qeyb noqday taariikhda dadka social mediaha ka dhex shahaata. Fahanteen? Way tirsanaayeen, laakiin hadda waxaan u malaynayaa sanadkan inay tiro beeli doonaan. Maslax Mideeye ayaa ah qofkii afraad ee hadda social mediaha si cad ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah loogaga dhex keeno, weliba si qasab ah. Asxaabta qiimaha badan leh, muuqaalkan wuxuu ku jiraa 10 daqiiqo wax ka yar, waynu isla daawanaynaa ee daawasho wacan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta inaad intaba iswada raaciso. War Maslax Mideeyow, habkaali noo ashahaado, kaale kaale niyo noo ashahaado, diintaadi ba khalkhal geliye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله.
Bal ninka imika waxaa ka keenteen eeganiyo, bal karkaa ka keenteen eeg. Sib ahaantee Soomaali cid kale kamay keenin, waxaa ka keenay ninkii Abudayuurka yaraabaa ka keenay. Hadda isagoo dhambalada isaga furan yihiin, jawi kale u diyaar garoobay, ayaa waxay danta sababtay inuu YouTube kaga dhex shahaato.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Abla shahaada ku celi.
السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Hadda ayuu Maslax Mideeye ashahaadanaya ayaga haddaba.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله العظيم، سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xigta, walaalahay, waa idin salaamaya. Waa igu gafaysaan, hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, maalmahan aad baad iigu gafaysaan, aad iyo aad. Waana wax laga calool xumaado. An markii hore Cumar waxaan ugu yeedhay si kaftana iyo qosol aan uga soo jawaabnay arrinkan. Waxay ahayd, anigu waxaan u haystay shaksi ahaantayda Maslax dee wax yaroo sheeka TikTok oo meelaha dee iska dhex wareego, waxaan ku wuri kaftan kaftanooda meelahaas waxaasaan u haystay, laakiin arrintu serious
May, sideedaba diinta kaftan ma gasho. Diinta haddaad maqasho wax yaro kaftana, kaftan ma gasho dee diintu. Laakiin isaga siduu ka wado waa fahansanay oo waxa weeye saan u malaynaya suu ka wado. Hadda Soomaali u macneeyo, wuxuu ka wadaa maalin kasta social mediaha waa laiska magaranaysaa dhaleeceeyaa, wax beenaa TikTokta laysku soo dhigaa. Dee tii un baan moodayo, ma fahan, tii un baan aniga markaa haysto ka wadaa oo xaggii diinta loo wareegay. Laakiin markaas aduu saasuu ka wadaa saan u malaynaya, dee kule diinta la ciyaar ma gashay.
Bay taagan tahay, serious. Waxaan ku uri waxaa aad iyo aad qalbi jab iyo niyad jab igu noqday, qofka bini aadanka ma xuma inuu isagu waxyaaba uu si uu wax u qaatay inuu soo bandhigto, laakiinse waxaa fiican wax markaad wax halis ah aad sheegaysa inaad ka taxadirto oo aad hadalkaaga, waxaan ku uri, si wanaagsan aad bini aadanka aad u gaarsiisay iyo cadeymaha aad sheegaysa inay noqdaan qof dee bini aadan wax qancin karaya. Waxaan aada uga sii xumaaday oo niyad jab ku noqday dadkayga walaalaheena Soomaaliyeed oo sheekooyinka noocaas ah aaminaya.
Intaa yar aaminaadda qof kasta wuu kusoo celcelinayay, waxaase aamina, waxaa aamina. Social mediahu waa guri lagu wada jiro, waa meelaad adna joogto, dadkii kalena joogaan. Qofka social mediaha wax ka sheegay, siib ahaan waxyaalaha macquulka markay noqoto, waxa uu ka mid yahay qofaa qol wada fadhidaan oo hortaada ka sheegay uu la mid yahay. Haddii aad dabeeto dadkii kale meesha idinla fadhiyi weyday, idinla fadhiyey, Aad difaaci isdifaaci weydo oo aad odhan weydo waar sidaas maaha, sidaa ka daa, waa sidaase, dadkii waxay u qaadanayaan run. Fahan, social media dhan baa qol lagu wada jira ah. Marka haddii aad waxyaalaha kaftanka ama waxyaalaha sida saxda marka loo sheego haddii aad isdifaaci weydo, waxay noqonaysaa micnaheedu dee waa wax hortaada laga yidhi. Haddii aad aamusto, micnaheedu waxa weeye waan ahay. Marka ha la yaabin dadka.
Kuna falcelinaya, kuna xadgudbaya diintayada iyo shaksi ahaanteedana xadgudub aada weyn gaarsiinaya. Waa wax aada looga xumaado. Qof dhan oo ibni aadan ah, ibnu aadam ah oo muslim ah oo islaam ah, waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan inaad diintiisa waxaad ka sheegto haddaad waxba ka garanayn.
Waa runtiisa, laguma degdego. Hadalka halkii horena uu soo yidhi qofka ibni aadamka laguma degdego, amba fanaan ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaadee, waa laga wanaagsan yahay qof aydan isba aqoonba, hadda isba aqoonba calaamadinta. Horta anu horena waan u sheegay dee inuu dee ii sheeg intaasoo qaadanayo, laakiin qof baydan isba aqoon, qofka haatan diintiisa, qofka si kale u ataag, laakiin qof aydan weligii wada hadlin, isa salaamin, heesihiisuna aad meelaha ka dhegeysato, meelaha TikToktiisa isagoo eryanaya aad ka aragto, waa wax laga qurux badan yahay inaad diintiisa wax ka sheegto.
Aniga ninkan aad sheekh leedihiin wax caddaynu keena horta ma arkayo. Caddaynta hoona waa ogolaanay, caddayn waa keenay, laakiin waxaas caddayn uma arko. Haddaa waxaasi caddayn hadday noqonayaan, waxay ka dhigan tahay Soomaali oo dhan baa wada illuminaari ama sheedan shayaadiin la shaqaysta.
Waa runtiisa, boqolkii qof ee sawir gelayaba 200 oo qof oo ka mid a ayaa sidii uur lahaa iska idhahda. Boqol qof oo isheeg sawir gelaya u jeedaa, 60 ka mid a ama 70 ka mid a ayaa saa idhaha dhalinyarta. Waa runtiisa, markaas dadkaas oo dhan ayaa wada gaalo noqon lahaa. Hadalka waan hilmaamay, 200 mana idhee, adu boqolkii qofa 80 qofa ayaa sawiro saa uga si doona isaga gala. Markaas dadkaas oo dhan ba wada gaalo ah. Haddii mar haddii la leeyahay masax waa gaal, dadkaas oo dhan ba wada gaala ah. Astaantu sameynayay si ha ahaato, ha ka tarjunto, laakiin marka la leeyahay weeye, de waa marka la leeyahay weeyaan.
Waxa uu keenay meesha farataagtaag iyo waxaasi. Dhalinyarta waxaa nahay jiilka dambaan nahay. Waxaasna waxaa loo isticmaalaa gaangaan iyo rap rap iyo waxaan ku like xaraaba loo isticmaalaa. Like macnihii ma aha wax diinka bax ah, ma tilmaami kara wax shaydaan lagu xusaayo ama lagu dayanayo. No, uma arkayo. Qofka bini-aadanka diintiisa laguma xadgudbo. Horta mid baa idiin sheegaya, waxyaabaha rabto ku hadla wixii aad rabtiin.
Jawaabtu ninkaas ka bixiya waxa weeye, anigu waxaana saa laleeyahay dee raabarada iyo waxaas yare iska dhalinyarta iska isticmaala, aqoonna uma lahayn, saasaana ka wadi buu hadalkaana ka wadaa.
Imaada ama channeladiina ama fiiskiina wuxuu doonaa idiin galo, laakiinse waxyaabaha qaar waxaa jira aan lagu kaftamin. Qof bini aadan oo islaama inaad islaamnimo aad ka saarto, afkaas ka saarto, meesha meelaha lasoo fadhiiso adigoo qof weyn ah oo dadka kale taageerahayga haddada ahayn dhib uma arko. Qofku hadduu taageerin, waxaan wala hadda iska kama hadlaya, laakiin dadkayga la hadlaya iyo Soomaalida. Haddaan idin taageerin, qasab maa taageerto, waa caadi. Qof walba qof baa taageera, fanaan walba taageero leeyahay, qofna ma taageero. Laakiinse haddii aad taageero ii haynin ama aad taageerin, macnahaygu ma aha in aad igu xadgudubto oo xumaan haddii meel lasoo dhigo inaad adiguna tiraahdo dee aad cadow igu noqoto, dee waxyaaba xun aad aaminto oo adigana iisii faafaa iisii burburiso tiraahdo dee acuudu.
Adiga asxaabta qiimaha badan intaas hadalkiisa ku joojinaa. Maslax Mideeye muhiimaddii uu dhameeyey. Haddii aanadi taageerin, muhiimadooda maaha inaad gaalnimo iga faafisay buuri. Markaas waxa uu arkaa ninkan inaan taageerin buu arkaa. Qofka fikirkiisa asaga wuxuu rabaan dee magaranaysaa ku qadarinaynaa. Qofkii biniaadamkiina wuxuu aaminsan yahay lagu qadariyaa qurux badan. Muhiimadduna waxay ahayd oo uu caddeeyey inuu yahay qof islaama shahaadanaya, sidoo kale sooman. Marka in laga xishoodaa way qurux badan tahay. Ugu dambeynna dee muhiimaddu intaas ahayd, inta la sugayay intaas ahayd, inaad diintaada uun aad difaacato, si cadna aad Soomaali ugu sheegto, maadaama uu qof diin wax xadiisi daliishanaya iyo aayado Qur'aana ku yidhi gaal baa tahay, aad diintaada difaacato. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Muuqaalkayga intaas isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsan lahaa like iyo share iyo subscribe inaad dhammaanteed meeshan aad ku ilowdo la dhacdo. Haddana waxaan kaaga tegayaa tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.